Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaama asxaabi, magacaygu waa Amino. Asxaabi, sheekada inteena bilaabin waxaan xasuusinaya inaad muuqaalkan gaarsiisaan 500 oo likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekada maanta. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa anigii hooyaday waxaan ku nooleen xaafad yar oo dadku ay ku badan yihiin. Kadib markuu aabbahay sanado badan ka hor geeriyooday, gurigayga wuxuu ahaa guri fudud oo ka kooban laba qol, qol fadhi ah iyo jiko yar. Laakiin hooyaday mar walba waxay oran jirtay, gabadheydii markaa weynaato oo lacag fiican hesho, waxaa laga yaabaa oo aan rajeynayaa inaad noo dhisto guri qasri ah. Walaalkii iga weyn oo la oran jiray Maxamuud wuxuu u safray magaalo fog si uu shaqo u raadsado una caawiyo nolosheenna uu noo soo biilo. Walaalkii Maxamuudna bil kasta lacag ayuu noo soo diri jiray, habeen kastana wuuna soo wici jiray si uu u hubiyo xaaladeenna. Aniga iyo hooyadeena waxaan mar walba tirin jirnay maalmaha ka dhiman inuu noo soo laabto walaalkii Maxamuud, markastana uu nala soo xiriiri jiray. Hooyadeena maalinta inteeda kale waxay ahaan jirtay mid faraxsan oo dhoola cadeynaysa markuu soo waco Maxamuud. Laakiin waxaa jira hal qof oo hooyada markay aragto farxadda dhan ay ka guuri jirtay. Qofkaasna wuxuu ahaa deriskeena lagu magacaabi jiray Naciimo, oo ahayd haweeney ku jirta da'da kontomeyada. Indhaheedu waxay lahaayeen muuqaal aad u fiiqan oo qofka walaac gelinaya, carabkeeduna ma aqoon hadalka wanaagsan oo wuxuu ahaa qof hadal xun. Waxaan dareemi jiray in markasta ay hooyada aragto indhaheeda ay ka buuxsan jirtay xaasidnimo iyo nacayb, sidii qof aan u dulqaadan karin inuu arko wax wanaagsan oo nolosha qof kale ku jira. Wayna na ximin jirtay hooyadeena, si aad iyo aad ayay Naciimo u ximin jirtay. Inkastoo duruufaha noloshu adkaa, da'deediina way sii korodhay, hooyaday weli waxay lahayd qurux iyo sharaf ay dadka xaafadda dhammaantood ku ixtiraami jireen oo ay ku jeclaan jireen markasta oo ay la sheekaystaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd ninka Naciima qaba ayaa markasta si ula kac ah iskugu dayi jiray inuu soo jiito dareenka hooyaday. Markasta uu arko, wuxuu isku dayi jiray inuu la hadlo oo uu ammaano. Arrintaasna waxay sii horin jirtay maseerka iyo xaasidnimada xaaskiisa Naciimo. Waxay sii kordhin jirtay nacaybka ay noo qabto annaga, maadaama ninkeedu uu jecel yahay hooyaday. Waxaan soo xasuustay dhacdo si cad u muujinaysa sababta nacaybkaas. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyaday waxay suuqa ka soo laabatay iyadoo sidata bacaha culus oo ku sidata adeeg, waxaana si cad uga muuqday wejigeeda daal iyo murugo iyo tabardarro. Ninkii Naciimo qabay wuxuu fadhiyay albaabka gurigiisa. Markuu arkay hooyaday oo sidaas u daalan, ayuu si degdeg ah ugu soo cararay dhanka hooyaday, wuxuuna u dhaqaaqay dhankeeda isagoo jidka hor istaagay, wuxuuna ku yidhaahday, "Qurxi, iska daa culayska awoodid, isii bacaha aan ilaa albaabka guriga kugu qaadee. Ma habboona inaad haweeney adiga oo kale ah waxaas qaado, culayskaas oo dhan aad soo qaado." Hooyadii hal tilaabo ayay dib u qaaday, iyadoo ilaalinaysa masaafo ku filan oo u dhexaysa iyada iyo ninka. Kadibna way u jeesatay waxayna ku tidhaahday, "Walaal, khayr Allaha ku siiyo, shaqo tan dhaantan Allaha kuu sahlo, aad ayaana u mahadsan tahay. Alaabteedana anaa qaadan kara. Dhibaatooyinka culeysyada nolosha sanado badan ayaan la qabsanay inaan bacahan iyo kuwa ka culus baan soo qaadno, mana u baahnay caawinaad qof kale ee waa mahadsan tahay, danahaaga raaco." Laakiin ninka kuma uusan harin, inkastoo ay si edeb leh u diiday, si aan caadi ahayn ayuu ugu adkaystay, wuxuuna gacanta u fidiyey inuu bacaha ka qaado, wuxuuna ku yidhaahday, "Waxaan kaa baryay inaadan codsigayga diidin. Xaafadda oo dhan inta aad joogto, alaab kastoo aad i dirsatana waxaan diyaar u ahay inaan kuu adeego, aan kuu keeno. Inaan ku caawiyo waa waajib ay derisnimada iyo akhlaaq wanaagsan nagu khasbayaan. Gurigaaguna waa gurigayga, kaagana waa kayga." Hooyada mar kale ayay diiday, laakiin codkeedu markaan wuxuu ahaa mid ka adag oo ka qallafsan sidii hore, waxayna si xoog leh u qabsatay alaabteedii iyadoo tidhaahday, "Waxaan kaa codsanayaa inaad iga tagto, nin yahow foosha xun. Allaha ku barakeeyo adiga iyo reerkaaga. Anigu waan fiicanahay, caawinaadna uma baahni ee orod iga tag." Kadib way dhaaftay iyadoo tallaabooyin degdeg ah kusii fuulaysa jaranjarada dhismaha. Wejigeedana waxaa si cad uga muuqday xanaaq. Waqtigaas anigu waxaan taagnaa daaqadda muraayadda oo ka soo jeeda barxadda yar ee gudaha dhismaha, taasoo ku dhoweyd gurigooda. Waxaana aan dhammayn hal daqiiqo kadib, waxaan si cad uga maqlay daaqadda gurigooda oo furnayd codka xaaskiisa Naciima oo si caro leh ninkeeda ugu canaananaysa. Naciima ayaana ninkeeda ku tidhaahday, "Maxaa kugu dhacay oo aad haweeneydan u caawinaysay? Maxaad naftaada u duleynaysaa hortooda oo aad ugu baryaysaa inaad wada hadal la yeelato waddada?
Ma ilowday inaan anigu guriga ku joogo oo xaaskaaga ahay, ana kaaga baahanahay daryeelka aad siinayso naagtaas foosha xun ee duqda ah? Waxaanse la yaabay maxaad u daba cararaysay si aad adeegga uga fidiso oo aad u qaaddo, balse iyadu naag nool bay ahayd oo way ku eryeysay, wayna ku yeesaysay oo caawintaada way diidaysay. Ninkeedii wuxuu ku jawaabay, waa haweeney wanaagsan oo degan, dhammaan dadka ku nool magaaladana way ixtiraamaan. Aniguna waxaan doonayay oo keliya inaan deris ahaan u caawiyo. Laakiin Naciima ayaa si caro leh ugu jawaabtay, waa haweeney si been ah u muujisa degenaansho, laakiin ragga ay maskaxdooda qabsatay ku beerta jacayl kadibna uga baxda. Haweeneydaasna waxaa hubaa ixtiraamka ay sheeganaysana inay ku hoos duugan yihiin waxyaabo xunxun. Intaas kadib anigu marar badan ayaan arkay Naciima oo daaqadda taagan oo na soo fiirinaysa annaga. Wejigeedu wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan, indhaheeda aad bay u xanaaqnaayeen oo waxaa ka buuxay ciil fara badan. Waxay ekeyd qof sugaya inuu naga aarsado si ay uga bogsato nacaybka iyo ciilka ka buuxa qalbigeeda.
Marar badan ayay hooyada iiga digtay Naciimo. Maalin ayay iyadoo daaqadii si xanaaq leh u xiraysay igu tiraahday, "Aamino, waxba ha ka qaadan haweeneydan, gurigeedana ha geyn. Haweeneydan qalbigeedu naguma qanacsanay waxaan haysano." Waqtigaas ayaan qoslay, waxaana ku idhaahday, "Hooyo, waad buunbuuninaysaa naagtaas xunta ah. Waa haweeney xaasiyad ah oo keliya uun, wax kale ay nagu samayn kardho ma jirto." Hooyaday iyadoo murugsanaya madaxa ruxday, waxay gabadheedii indho gaar ah naagtaas ku fiiri, si fiicanna waan u aqaanaa anigu. Haweeneydan xumaan ayaa indhaheeda ka muuqata, wax fiicanna ma soo wado. Nasiib darro, maalintaas ma aanan dhageysan hadalkii hooyaday. Hooyaday ayaana suuqa u baxday iyadoo albaabka istaagtay kahor inta aysan bixin, waxayna igu tiraahday, "Ma daahi doono, albaabkana qofna ha ka furan wax kasta oo dhaca." Aniga dhoola caddeynaya ayaan ku idhaahday, "Haye hooye, amarkaaga ayaa jira." Hooyaday way dhoola caddaysay, kadibna madaxa ayay gacanta iiga salaaxday, kadibna way baxday. Saacado yar kadib hooyaday maysan soo laaban, anigana welwel ayaa qalbiga ku bilaabmaday. Si tartiib ah ayaana cabsi ii gelaysay. Guriga aan joogayna wuxuu ahaa mid bilaa shanqara, aniga keliya ayaana joogay, qof ila joogayna muusan jirin. Si kadis ayaa albaabka loo garaacay. Garaacistaasna waxay ahayd garaacis xoogan. Wadnahayga ayaana booday sidii inuu laabta iga soo baxayo oo kale, fulinimo awgeed oo kale iyo cabsi aan qabo. Si tartiib tartiib ah ayaan ugu soo dhawaaday albaabka, waxaana ka eegay daloolka yar ee albaabka. Markii aan arkay qofka albaabka taagan, waan yara degay, waxayna ahayd deriskayga Naciimo. Anigoo albaabka gadaashiisa taagan ayaan ku idhaahday, "Maxaad rabtaa?" Codkeedu ahaa mid xabeebsan, waxayna tidhaahday, "Aamiin, albaabka iga furfur." Waxaan ku idhaahday, "Hooyaday waxay ii sheegtay inaan qofna albaabka ka furin." Naciimo ayaana tidhaahday, "Laakiin hooyada waxaan u keenay wax muhiim ah oo ay ii dirsatay iyadu, waxayna ii sheegtay inaan guriga u geeyo." Waan ka labalabeeyey, waxaana is idhaahday, sidee bay hooyaday ula soo xiriirtay naagtan foosha xun? Sutee iyadu iiga digaysay? Maxayse tahay waxa ay hooyaday usoo dirsatay oo u keenayso? Alaabtaas waa alaab noocee ah? Markaas ayay Naciima igu tiraahday, "Marka hore albaabka iga fur, markaas ayaad arkaysaa ay alaabtee. Aamin, hal daqiiq ayaan ku siin doonaa, waana tegi doonaa haddii aad furi weydid. Hooyada ayaana ku ciqaabi doontaa markay soo noqoto." Waan baqay, laakiin xiisaha aan u qabay waxa dhacaya ayaa iga xoog batay. Albaabka ayaan xoog u furay, waxaana arkay iyadoo sidata boorso yar oo madow. Si degdeg ayay gacanteeda ugu dhiibtay iyadoo leh, "Tan hooyada u gee." "Maxaa ku jira?" ayaan ku idhaahday. Ii dhoola caddaysay. Dhoola caddaynteeduna waxay ahayd mid yaab leh oo jirkayga qarqarisay oo gariirisay. Dabeedna waxay ku tiraahday, "Weligaa ha furin." Naciima ayaana markaas jeesatay oo si degdeg ah ugu dhaqaaqday gurigeedii. Aniguna albaabka ayaan xiray, anigoo laabta ka dareemayay ciriiri iyo cabsi. Boorsadii miiska ayaan saaray, dabeedna horteeda ayaan fadhiistay. Boorsadii inkastoo ay yareed, haddana waxay ahayd mid aad u culus. Waxaana bilaabay inaan si taxadar leh u fiiriyo. Waxaan isweydiiyey, maxay igu amartay Naciima inaan furin boorsada yar? Anigana maxay igu kalifay inaan sidaas dhan u argagaxo oo aan u gariiro? Waxaana is iraahday, hal mar eeg oo fiiri waxa ku dhex jira. Gacanteydii ayaan fidiyey, dabeedna si tartiib tartiib ah ayaana u furay siibka boorsada iyo shinyeer kaadba u taqaanaba. Isla markii aan furay, waxaan dareemay sidii hawo qabow oo boorsada kasoo baxaysa oo wejigayga ku dhacaysa. Gudaha waxaa ku jiray maro madow oo lagu duubay wax aan caadi ahayn. Si taxadar leh ayaan u qabtay, laakiin si lama filaan ah maradii ayaa iskeed isku furtay. Waan qayliyey, waxaana arkay timo cas oo waraaqay ku qornaayeen calaamado aan fahmi karin. Si kadis ahna dhammaan nalalkii guriga ayaa hal mar damay oo way wada istaageen. Anigoo argagaxsan ayaa si degdeg ah boorsada u xiray. Markaas ayaan si lama filaan ah u dareemay inaanan garanayn gurigii aan ku noolaa sanadaha badan oo aan waxba ka garanayn. Waxay ila noqotay inuu isbedelay oo ay ila noqotay meel aan aqoon oo igu cusub hadda. Laakiin waxaan maqlay codka albaabka oo furmaya. Meeshii ayaana ku barafoobay. Codkaasi xaggee ka yimaadee? Dhammaan albaabadii gurigeena way xirnaayeen. Neefsashadeedu waxay bilowday inay degdegto. Taleefankaygii ayaan qaatay, dabadeedna waxaan shitay nalka taleefanka. Intii aan leyrka shidayay oo aan fiirinayay wax hortayda maraya, ayaan si kadis ah waxaan u maqlay tallaabooyin gaabis ah oo ii soo dhowaanaya, gadaasheedana ka imaanaya. Yaa halkaas jooga? Yaa tahay adigu? Cidna iima jawaabin, laakiin tallaabooyinkii way igu soo socdeen tallaabo tallaabo kadib. Ugu dambeyn waxay istaageen dhabarkayga gadaashiisa, si aad ahna ayay iigu dhowaadeen. Si degdeg ayaan u jeestay, cidna ma joogin, indhahayguna ilmo ayaa ka buuxsantay. Kadib si lama filaan ah waxaan maqlay codka hooyaday oo aad ugu dhow dhegtayda. Maxaad u furtay boorsada gabadheediyey? Miyaanan ku dhihin ha furin boorsada? Maxaad hadalkayga u diiday gabadheedii oo naagtaas ugu fadhiya albaabka? Anigoo qaylinaya ayaan dhinac walba eegay, laakiin cidna ma aanan arag. Haddana codkii ayaa soo noqday, markaana wuxuu ka imaanayay dhanka jikada, wuxuuna lahaa, waxaad nagu furtay albaabka ciqaabta nagula ciqaabi lahaa ee maxaad u furtay boorsadaas? Jikada ayaan orod ugu cararay, laakiin markii aan galay qofna kumuusan jirin oo way marneed. Si kadis ah codkii ayaa ka yimaaday markaan qolka fadhiga. Ayaan joogaa gabadheedii ee imow. Waan jeestay, cidna ma joogin. Waxaan bilaabay inaan ooyo oo qayliyo.
Hooyo, xaggee joogtaa? Fadlan ii jawaab, aad ayaan ugu baqayaa. Markaas ayaan derbiga ku arkay hoos madow oo dheer. Hooskaasi wuxuu bilaabay inuu si iskiis ah isku dhaqaajiyo. Inkastoo aan keligii guriga joogay, anigoo gariiraya ayaa dib u baxay. Hooskii wuxuu bilaabay inuu ii soo dhowaado. Kadibna si tartiib tartiib ayuu derbigu ugu go'ay, wuxuuna bilaabay inuu horteyda kasoo muuqdo. Wax yar kadib muuqaalkiisii ayaa caddaaday. Waxay ahayd haweeney aad u dheer, wejigeedana timo ayaa ku daboolnaa, gacmaheeduna waxay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer. Markii aan arkay haweeneydan ruuxaanta ah oo i hor joogta, aad ayaan u qeyliyey. Dabeedna si degdeg ah ayaan uga cararay qolkayga, albaabkayga ayaana xirtay. Albaabkiina kursi gadaashiisa ayaan dhigay si uu albaabku u furmin. Waxaana bilaabay inaan gariiro. Dibaddana waxaa ka bilaabmay dhawaaqyo cabsi cabsi leh. Naagta ruuxaanta ahna waxay lahayd ciddiyo dhaadheer oo albaabka qodaya. Kadibna waxaan maqlay codkii hooyaday oo ooyaya. Aamino gabadheedii, fur albaabka, ha iga tegin gabadheedii, kaali badbaadi. Gacanteedii ayaan albaabka saaray, waxaana ku idhaahday ma furayo, waayo adigu hooyaday ma tihid, hooyadeyna halkan ma joogto. Laakiin waxa albaabka bannaankiisa joogay wax kale oo aan hooyada ahayn. Waxaasna wuxuu ahaa naagta ruuxaanteeda indhaha guduudneed, afkana ballaarneed, ciddiyaha dhaadheerna lahayd, waxayna rabtay in aniga i cunto. Asxaabay, qaybta koowaad ee sheekada intaas ayay ku dhammaatay. Qaybta labaad waxaan soo dhigay marka aad gaarsiisaan muuqaalkan 500 oo likes, commentigan aad kusoo qortaan magaalada aad naga daawanaysid. Laakiin waxa qasabka ayaa ah inaad gaarsiisaan 500 oo likes. Haddii aad gaarsiin weydaan, lagama yaabo inaan soo dhigo qaybta labaad ee sheekada. Mideeda kale asxaabay, waxaan xasuusinaya inaad muuqaalkan qof kasta uu share gareeyo 10-ka qof ee uu u jecel yahay asxaabtiisa, uuna ku dhaho muuqaalkaas dhammaysto oo soo daawo, sheekadaasna ila soco, dhankayga amba waa kala socdaay. Mideeda kale waxaad samaysaan muuqaalada waxaad daawataan ilaa iyo dhammaadka si ay u gaaraan dad badan, ayna u daawadaan dad fiican sida adinka oo kale ah. Aad ayaad mahadsantihiin. Intaas sheekada mid labaad ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.